Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubka ama chapterka afaraad, Saving Money in the Bank. Waxaan maanta, insha Allah, qaadan doonaa lesson 6 oo cinwaankiisu yahay language practice. Language practice, ku celceliska barashada ereyada luuqada, language practice. Waxaan ku qaadan doonaa language practice-ka, ku-celiskan ereyada ama practice-ka ereyada luuqadda. Waxaan ku qaadan doonaa laba erey oo in badan la isticmaalo oo kale ah while iyo whereas. While iyo whereas. Marka cashirkan while iyo whereas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa inaan farqigeeda aan, muxuu ahaa, marka hore aan sharaxaad ka bixiyo si hordhac ah, kadib cashirka aan si toosa u guda galno. Sida caadigeed, grammarka wuxuu u baahan yahay in maaragtay si fiican loo fahmo marka ugu horeyso. Micnaha labada erey farqiga u dhexeeya waxay tahay the meaning. Waana muhiim inaan buuggaaga back pagekiisa ama boggiisa dambe aad ku note garaysato sharaxaadda kooban ee ku saabsan ciwaanka. Inaad qoratid waa muhiim. The meaning of while, micnaha while, ereyga while ama halka markaan dhehayno ama inta lagu guda jiro markaan leenahay Soomaali ahaan, and whereas ama whereas oo ah markii loo barbar dhigo, means, labadan erey micnahooda, the meaning of while and whereas means, waxaa loola jeedaa the same in sentences. Marka jumladda la adeegsanayo, marna waa isku micno, marna farqiga u dhexeeya. Marka ugu horeyso, micnahooda waa the same, waa isku micno. Waa marka aad ku muujinayso jumladda, when expressing, marka aad jumladdaada ay muujinayso waxa loo yaqaano contrast. Contrast macnaheeda waxaa waaye isu barbardhigid. Markaa jumladaada aad muujinaysid, ku muujinaysid laba shay laisu barbardhigayo oo contrast aad muujinaysid, waxaad isticmaali kartaa while iyo whereas. While is and whereas. Tusaale, Mohammed is a good boy while Hassan is a naughty boy. Waxaa kaloo dhihi karnaa Mohammed is a good boy whereas, muxuu ahaay, Hassan is a bad boy. Marka micnaha labadaasi waa the same. Marka loo jumladaada ay muujinayso contrast waxaa la yirahdaa ama isu barbardhigid. Hadda halkaasi jumladan tusaale ka bixiy, waxaan isu barbardhigay laba wiil oo kale ah, Maxamed iyo Xasan. Waxaan dhahay Maxamed waa wiil fiican, halka Xasan uu yahay wiil oo dhib badan, aanan fiicnayn. Waxaan isticmaalay labadaba marka, while iyo whereas. Mar kale haddana farqi ayaa u dhexeeyo. Tusaale kale haddaan ka bixiyo midaan, Muqdisho has a hot and mild climate. Muqdisho waxay leedahay cimilo oo kulul oo dhexdhexaad ah, while, halka, Bosaso has a very hot and dry climate, halka Boosaaso ay leedahay cimilo aada u kulul oo qalayla. Sidaas si la mid ah whereas waa isticmaali kartaa. Muqdisho has a hot mild climate. Muqdisho waxay leedahay cimilo kulul oo dhexdhexaad ah, whereas Bosaso has a very hot and dry climate. Marka labadaba waa marka aad ula jeedid contrast, marka wax aad isu barbardhigaysid waa loo isticmaalaa while iyo whereas. Mar kale haddana waxay haddana micnahooda tahay it does not mean the same. Marna waa isku micno ma aho. Waxaa loo isticmaalaa waa marka when, while When while refers to time, marka aysan isku macno ahayn, waxaa micno gooni yeelanayo ereyga while. Waa marka uu while loo isticmaalo marka laga hadlayo waqtiga. Haddaan tusaale ka soo bixiyo, Ali was looking outside while the teacher was explaining the lesson. Cali wuxuu fiirinayay banaanka inta uu macalinka cashirka sharaxayay. Marka while waxay muujinaysaa halkaa time. When while refers to time, marka while loola jeedo micnaheeda waqtiga ay ka hadlayso, marka the same meaning maaha. Marka mar waa isku micno oo marka waa labadooda contrast, laba shay marka laisu barbardhigayo waa marka ay isku micno yihiin, laakiin marka while loo isticmaalayo time way ka duwan tahay micnaha. Marka tusaalaha kusoo qaatay waxaan dhahay waa Ali was looking outside while the teacher was explaining the lesson. While the teacher waa in the meantime, waa inta lagu guda jiray sharaxaadda macalinka uu bixinayo, Cali wuxuu fiirinayay banaanka. Marka farqiga u dhexeeyo, muxuu ahay, time, I mean while iyo whereas, labadaas farqi marna waa isku micno, marna waxaa waaye while ayaa micno gooni leh marka loo isticmaalayo time. Hadda cashirkeena usoo laabano, we use, waxaa u isticmaalnaa while to show, in lagu muujiyo, that something is or was happening, wax ayaa maaragtay dhacayay, when during, inta lagu guda jiray, the time, xilliga, isla xilligaasi, another thing is or was happening. Inta waxa waqtiga ayadoo wax ay dhacayaan ayaa isla waqtiga lagu guda jiray ayaa haddana wax kala dhacay. Marka waa the time. Marka for example, he got a headache while he was driving to work. Waa laba ficil oo isla the same time dhacay. He got a headache, madaxa ayaa xanuunay, while, inta uu, he was driving to work, inta uu shaqada u waday baabuurka, yani shaqada uu socday oo baabuurka u waday. Intuu baabuurka waday oo shaqada u socday ayaa isla waqtigaas ayaa while, isla muddadaasi ayaa wuxuu ahaa madaxa xanuunay. Waa marka waa time. Marka that one shows time. We use, waxaan isticmaalaynaa whereas to contrast, sida haddaa aan sheegay, markaa isu barbardhigaysid two statements, laba warbixin markaad isu barbardhigaysid. Sidoo kale waa farqiga labaad ama micnaha labaad ay leedahay whereas iyo while. For example, Saciid works in a factory, whereas Safia works in a bank. You see, waxaa la isu barbardhigay labadaa qof, Saciid iyo Safiya. Maxaa lagu dhahay? Saciid works, wuxuu ka shaqeeyaa, in a factory, warshad, halka ama whereas Safiya works in a bank, ayadoo Safiya ay ka shaqeyso bangi. Marka labadaas qof shaqadooda ayaa laisu barbardhigaya. Marka waa whereas mar walba waa iyadu waa contrast, whilena waa contrast, waa loo isticmaalaa isu barbardhigid, laakiin sida tusaalaha koowaad oo kale, while waxaa loo isticmaalaa time, to talk about time. Inta aan baabuurka waday ayuu madaxay xanuunay. While he was driving to work, he got a headache. Headache waa madax xanuun. Waxaan rajaynayaa in sharaxaadaas si fiican loo fahmay. Qaybtan waxaan u imaadaynaa marka activity-ga. Activity one, use, waxaa lagu dhahay waxaad isticmaashaa a while, use either, midkood isticmaal. Either, waxaad isticmaashaa while or whereas to fill, saad ku buuxisid, the gaps, meelaha bannaan. Number one, he kept looking out of the window, wuxuu sii waday in uu fiiriyo daaqadda, uu ka fiiriyo bannaanka, dash his teacher was marking the register, inta uu macalinkiisa uu saxayay registeraha fasalka. Taasi marka waa waxa dhacayay isla waqtigaas, during that time uu muxuu ahaa macalinka wax saxayay, asaga intuu fiirinayo banaanka. Marka waxay noqonaysaa jawaabta while, timekii waa. Marka he kept looking out of the window while his teacher was marking the register. That is a very good example. Then and also we want to show another number two. Haddaan fiirino, and Gele kept praying dash Ali was busy finishing the exercise. Gele wuxuu sii watay salaadiisa, kept praying.
Whereas waxaa laisu barbardhigayaa labadan qof waxa ay sameynayaan. Gele kept praying, Gele uu tukanayay, ayadoo Cali was busy finishing the exercise, iyadoo Cali uu ku mashquulsanaa inuu sii dhammaystiro exercisekiisa ama layligiisa. Marka waxaa laisu barbardhigay Gele iyo Cali iyo shaqada ay hayaan. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: Asad watch television dash he ate his dinner. Asad wuxuu daawanayay telefishinka isla waqtiga, Asad wuxuu telefishinka daawanayay isla waqtigaasi uu cashaynaya, macnaha isagoo cashaynaya ayuu telefishinka na daawanayay. Marka waxay time bay ka hadlaysaa. Marka waa obviously waxaa iska cad inay tahay while. Asad watched television while he ate his dinner. Asad wuxuu daawanayay telefishinka inta lagu guda jiray cunitaanka uu cunaya cashada. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: Her parents visited her every day dash she was in hospital. Waalidiinteeda ayaa soo booqday, ayaa soo booqan jiray ayada every day, maalin walbo, while, inta ama xilliga ay ku guda jirtay, she was in hospital, inta ay isbitaalka jirtay waalidiinteeda ayaa soo booqanaya waay. Marka waa time, waa timeka ee isbitaalka ku jirtay ayaa mar walbo waxaa every day soo booqanaya waalidiinteeda. Last question. I always save money. Anigu mar walbo waxaan kaydiyaa lacag. Dash my friend always spends, halka saaxiibkayga always, badana, spends, uu isticmaalo, hers, waa gabare, waxeeda ama lacagteeda ee mar walba isticmaasho. Waxay tidhi qofkan, wuxuu yidhi: "Anigu mar walba waan keensadaa lacagteyda, laakiin gabadha saaxiibadayda ah way isticmaashaa." Marka waa isu barbardhigid, shaksigan oo lacagta save garaysanayo iyo shaksigan isticmaalayo ayaa laisu barbardhigaya. Marka isbarbardhigan waxaa u isticmaalaynaa, saa ogtihiinba, whereas. I always save money, whereas my friend always spends hers. Marka waxaan usii gudagelaynaa grammarka qaybtiisa labaad oo kale ah ereyo waxaan usoo baranay cashirada ka horreeyey, cashirka cashiradii ka horreeyey mid ka mid ah oo waxaan kusoo baranay, haddaa xasuustaan, determiners, go'aamiyaasha. Waxaa ka mid ahaa many, waa soo baranay much, farqiga u dhexeeya. Many waa wax badan, sidoo kale muchna waa wax badan, a lot ofna sidoo kale. Many iyo much waxay ku kala duwan yihiin: many waa countable, muchna waa uncountable loo isticmaalaa. Tusaalaha marka fiiri, look at these sentences. She does not drink much water. Water waa uncountable noun. Water maxaa waaye? Waa uncountable noun. Maxaa la hordhigay marka determinaha go'aaminayo qiyaasta biyaha? Maxaa waaye? Much. So you cannot say, ma dhihi kartid "She does not drink and many water." Waa wrong. You cannot say that. So because much is used for before uncountable nouns, while many is used before countable noun. Halka many la hordhigo magaca markuu yahay countable, mid la tirin kara. Sida tusaalaha labaad oo kale, he bought, wuxuu soo iibsaday, many mangoes, cambe badan ayuu soo iibsaday. Cambaha waa la tirin karaa, waa countable, one, two, three, plural haddana iyo singular labadaba. Marka many lama hordhigo singular, many waxaa la hordhigaa iyo muchba wixii plural ah, laakiin waxaa loo fiirinaya inuu yahay countable iyo uncountable. Marka sidaa darteed, a lot of his ideas are good. A lot of his ideas, in badan fikradihiisa way fiican yihiin. In badan fikradihiisa, badankooda waa marka way fiican yihiin. A lot of ayadana waa determiner oo weliba waxaa waaye indefinite adjective oo loo isticmaalo before magacyada abstractiga ah aan la taabani karin, sida idea, fikrad oo kale. Waxaa marka usii gudagelaynaa, we use much with countable, uncountable nouns. Saa hore u sheegayba, waxaa loo isticmaalaa much with uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin, and many, manyna waxaa loo isticmaalaa with countable nouns. We can, waxaan isticmaali karnaa, use a lot of before Countable iyo uncountable labadaba waa la hor dhigi karaa. A lot of iyada waxay uga duwan tahay, labadaba waa loo isticmaali karaa. Activity two waxaa lagaa rabaa marka fill in, inaad ku buuxisid, in the blank spaces, meelaha bannaan inaad ku buuxisid, below, using, adoo isticmaalayo, many, much or a lot of. Marka cashirka waxaan kusoo koobayaa, waxaan soo qaadanay muxuu ahaa while iyo whereas, farqiga u dhexeeya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan, aad fahantaan. Exercisekana waa ka shaqeynay. Haddii exerciseka lagu keeno inaad fahantid aan rajeynaya. Halkan sidoo kale waxaa sidoo kale halkan ku kala cadeynay farqiga u dhexeeya much, many iyo a lot of. Waxaan dhahnay many waxaa loo isticmaalaa for countable nouns, muchna waxaa loo isticmaalaa for uncountable nouns, magacyada aan la tirin karin. A lot ofna waxaa loo isticmaalaa both, labadaba. Marka halkan waxaan kusoo gabagabeynaya cashirkan activityga inaad kasoo shaqeysaan oo aad ku buuxisid meelaha bannaan many, much iyo a lot of. Hal tusaalaan ku siinayaa, waxaan rajeynaya inta kale inaad kasoo shaqeysid. Number one, how dash dresses did you buy? How dash dresses did you buy? Dress wax la tirin karo waa cambuur ama waa dhar. Waxaan soo iibsaday shaar, surwaal, intaasaan soo iibsaday, laba surwaal, saddex surwaal, laba shaar iyo wixii lamid ah. Wax la tirin karo waa. Marka waxaa qaadanaysaa how many. How many dresses did you buy? How many dresses did you buy? I hope inaad kasoo shaqaysaan, maadaama farqiga u dhexeeyo kuwa kale aad fahanteen. Inaad casharka si fiican u dhegeysatid, ayaan afarta su-aale kale ee xigta inaad kasoo shaqaysaan aan rajaynaynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa inta cashirkeena kale laga gaaraya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Thank you.